Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka qaranka. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa kamid ah: Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka China u fadhiya ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda China. Kulanka wasiirka warfaafinta iyo safiirka China oo goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyn ee u dhexeeya safaaradda China iyo wasaaradda warfaafinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, ayaa safiirka China ugu mahadceliyey taageerada joogtada ee safaaradda ay la garab taagan tahay wasaaradda warfaafinta, isagoona ka codsaday in lasii xoojiyo taageerada iyo wada shaqeynta labada dhinac. Safiirka China ayaa isna ballan qaaday in ay xoojin doonaan taageerada safaaradda ay siiso wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay saldhiggii ugu weynaa argagixisada ee deegaanka Hees. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 27aad, oo howlgalo kala duwan weli ka wada deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay cagta ku mariyeen saldhiggii ugu weynaa argagixisada ku lahaayeen deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada ay la wareegeen deegaanka Hees oo hoostaga gobolka Matabaan. Saraakiisha ciidamada guutada shanaad ee qeybta 27aad ayaa sheegay in ciidamada dagaalka kula wareegeen deegaanka Hees, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyadii maleeshiyada Al-Shabaab ee deegaankaas. Sidoo kale waxa ay saraakiisha sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalada cadowga looga sifeynayo deegaanada ay ku degan yihiin gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamada qalabka sida ayaa deegaano badan oo hoostaga degmada Maxaas ka wada howlgalo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona ciidamada deegaano badan ay kala wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhiya ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhiya ee Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga xasilinta amniga deegaanada lagu xoreynayo kooxaha argagixisada iyo wax ka qabashada abaaraha dalka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay cid kasta kala kaashato arrimaha gurmadka abaaraha iyo ka xoreynta deegaanada argagixisada ay ka sugan yihiin dalka. Danjiraha UK ee u fadhida Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay diyaar u tahay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sugidda iyo xasilinta amniga dalka iyo arrimaha abaaraha ee ka jira dalka. Qodobada dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taageerayaasha Imraan Khan oo ku hanjabay in ay la wareegi doonaan caasimada Bakistan. Booliska Bakistan ayaa sheegay in la baarayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Imraan Khan oo lagu soo oogay dacwad. Baaritaanadan ayaa yimid kadib markii uu ku eedeeyay booliska iyo waaxda garsoorka dalkaasi in ay xarig iyo jirdil isugu dareen kaaliye aada isugu dhow yihiin. Xaalad kacsan ayaa ka jirta dalkaasi, iyadoo taageerayaasha hogaamihii hore ay isugu soo baxeen banaanka gurigiisa, iyagoo wacad ku maray in ay la wareegi doonaan caasimadda haddii xabsiga loo taxaabo. Tan iyo markii xukuumadda laga tuuray bishii Abriil, Imraan Khan wuxuu si weyn u dhaleeceeyay dowladda iyo ciidamada dalkaasi. Booliska ayaa shaaciyay baaritaano tan iyo markii uu maamulkaasi ku eedeeyay dowladda in ay jir dishay kaalihii oo ay aada isugu dhawaayeen. Guud ahaan waxaa inta kusoo gabagabeynaya warkii saacadda aad kala socoteen telefishinka qaranka. Intaan warkan warkiisa xiga aynu ku kulmeyno, sidaasi nabadgelyo, amaane Allah.